Lagu tago ma la helayo, sababta waxaan lagu helayn ninkii meesha dagaal baa imaaday oo ma aragtay, waa ta hadda ismaandhaaf baa imaaday, maogta? Taas waay baan lagu tegi karin ninkii.
May Dagaal dagaal asagoo ayadoon dhicin inta loo tago, macnaha meel dowlad baa kasoo dhaho, ninkaas saas sameeyey, gabadhaas koon ka dhacay wakaas ninkaasaan intay hadhowto dee askarta intay yimaadaan oo balan u qabtaan ee maxkamadda saa looma keeni karo.
Dee caddayntii keen baa lagu oranaya, ileen Daahir Cali Soo bahalkii haystee. Isagu wuxuu odhanaya mabaan arkin ba aniga. Isagu maalinkii dhow qodobaduu ku doodayay waxaa ka mid ahaa anigu YouTube-keeda ma arkin AdSense uu isagu iska leeyahay oo kuwa lacagta lagu qaata ah ayaan u dul saaru ku leeyahay.
Ma arkin.
Wuu isku
Yaa u okay, yaa u dhiibay marka Daaclis? Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay? Iyo maxaas loo sheegaya?
De eeg Markaas si loo eego iyagunbaa u eeg, iyagaa waxooda kala qaadanaya oo isku dhiibay, laakiin isagu qodobadu maalinkii sheeganayo dhan lifekan wuu ogaa in la duubayo qodobo saxsan ee qofka caqliga ugu saaxiibka uu dareemaya, moogta? Qodobaduu sheegayay si aan hadhow maxkamad lagu qaadin buu qodobadiisa aanu ma arkin buu kuleeyahay. AdSense-igayga dul saaratay yaa u dhiibay? De maxkamad cidi kaama dhegeysanayso. Yaa u dhiibay? Anigu maan sanqaanaaba konay ninkaasi isaga Daahir Cali Soo xataa markuu hadlayo soo muu sheeganin inuu haakarnimo kusoo qaatay. Ilaa weli alla afkiisa lagama haye.
Ilaahow kaas hadduu haakar og yahay kaas, ilaahow hadduu haakar og yahay iyo inaan wax ku dhex jirin qof kasta waa og yahay.
Halkaa iga sii.
Mica Joogsinaya sugi, waxba kuma dhex jiraane, waa loo dhiibay.
Cabdisi.
Ee qofka u dhiibay waa la caddeyn doonaa sida.
Dee caqli baa laydinla ciyaaray saaxib, caqli baa nalala ciyaaray innaga dhanba. Sababta caqliga nala ciyaaray waxa weye labada ninba qodobo aan hadhow lagu qaadi karin bay lifeka ka dhex idhaadheen. Ila lifeka waa la duubaa iminka, hadallada aan leenoo dhan waa la duubayaa, sidaasoo kale hordhacbaa laga waa lagaa wax walba waa lagaa seef garaystay dhinac walba.
Okay.
YouTube-ka
Aniga hadda maalmihii ugu horreysay arrinkaa ka hadlay, buuq baa bilaabmay, dad ba aniga waxay yaxbul gabadha waxaa rabtaa inaad Caliso u geysid, waxaas waa la yaabay moogta. Aniga daa Caliso maxaas kan galay, islama hadlan, waxba iskuma darsanno, shay miidiyaas waa joognaa, dagaal baa naga dhexeeya. Anigu waxaa rabay gabadhaa waxay soo ku heli lahayd. Waxaan ogaa 3 beri 4 beri Soomaali intay qaylqayliso in laga aamusi doono, waxaas dhan baa ogaa. Waxaan in YouTube yahay haminan ku xiran tahay, dadku intaas dhan ma oga moogtahay caqliga. Marka waa iska aamusay, 7 days baa aamusay, maanta soo laabtay. Meye dadkii qaylinayay? Meye may qayliyaan? Mee lala soo galaan? Qof kasta dantiisu raacdo soo maaha? Qof kasta dantiisu raacdo oo barnaamijkiisu raacdo soo maaha?
War dadkani waa dadkii lugooy aniyow afartan maalina ugu horeeya haddii xataa dhiigu kaa daadanaya, afartan maalina ugu horreeya baa lagu qalqaliya.
Gabadhii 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 YouTube baa ka maqan.
Dad lama dhegeysto. Ninka ugu caqli badan leh waa Sharma Boy. Isagoo dad walbaaba ay eryanayaan oo lagu leeyahay ha hadlin ayuu wixii soo hadlay. Saasaa la rabaa. Maalinkii arrinku cusbaa gabadha yar inay meesha tagto waxaygay siibay ahayd, sababtoo ah markaa la eeg social media iyo waxyaabahaad ku shaqaysanaysa la eego, walaa qabiil baan wax ku tarayn, walaa cid kalaan waxba ku tarayn. Nolol maalmeedkaaga eeg. Shalay Sundus haddii ma aragtay taageeriyo cid kale ay ama qabiil wax u tarayaan, dee Malaysia ku nooleed oo waxaan taageero waa Soomaali weyn. Ma aragtay waxay ku keensatay meesha taalantigeeda iyo ma aragtay dadkaa taageerayay ku keensatay subscribe-keeda. Caqligaasaa loo baahnaa.
Waxa soo gudbiya Dee waxa soo gudbiya hadalka.
Ha, ma waan siinayaa.
Haye haye, qaata.
Axmed FJ intaas wey saaxiib. Miya Cabdi sida waryaa miya Cabdi, miya Cabdi haddaa hadlaysid
Qolaad u dhib.
Miya?
Laguma maqlaya haddaa hadlaysid.
Qolaad u dhimay, uu soo laabanaya, uu soo laabanaya malaha.
Waxaan de waa qof sakhraana kuwa laystaa weeye.
Haa, may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa. Ninkaa caayin dee.
War garab soo ma joogta?
Ha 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 ha, war heedhe niyow, horta mid baan idiin sheegayaa. Horta dhalinyarada Maleeshiya joogta ee youtuberada waa dhalinyaro akoonadooda loo furay.
Sax.
Maanta haddaan Yaxbilow akoon kuu sameeyo oo passwordkan uu kuu sameeyo, Gmailkana kuu sameeyo, keliya ku yidhahdo video soo duub, ii soo dir, WhatsAppka iigu soo dir, waa kuu gelinayaa. Dee inaad akoonkaadu ma lihid, ownerka akoonkaasi waa aniga. Dhalinyarada Maleeshiya joogta aqoon darro yar baa haysa. Waxay garan waayeen war gmailadiina qofka hadduu gmailkiisa iyo nambarkiisa isagu YouTube-ka ku xidhay uu haysto lagama qaadan karo. Qof bini aadama oo ka qaadan kara oo kala wareegi karaa ma jiro. Anu maanta man TikTokkaaga la wareego?
Sax.
TikTokkaaga maanta ma la wareegi karaa? Ma jabsan karaa?
Maya. Maya.
Dee wada qamaamaya ee Malaysia isku sii wada daayey. Horta 2000 markuu Axmed joogay waqtigaasay ugu badnaayeen oo aad u yaaci jireen, ay Malaysia u tegi jireen. Waxaa jiray dhalinyaro badan oo Soomaaliya intay ka yaaceen si ay YouTube u furtaan.
Malaysia aaday. Goolkooda iyo qorshahoodu ma ahayn waxbarasho iyo maxay ahayday nolol. Waxay ahayd ajendahooda dhan waxay ahayd Malaysia tag, dhalinyaradan mataqaanaayay wada boodboodaysa, hudo soo qabo, dhalinyaradan wada boodboodaysa ee maxay ahayday wada Qaraaxaysanaysa, haa, wada qaraaxaysanaysa.
Daamuun yaa joogta?
Daraasad in ku filan waa qaata. Ee topicii nagu igu soo celi, Yaxblow.
Ha nio, may arrinkan horta hore uga hadlayey ninkan saxaaf ah Malaysia sharci baa ka jira. Haddii lasoo qaban waayo dee waxaa la sheegayaa runa iyo sixirada la sheegayo intaas aan leeyahay.
Ninkaa Warkiisa dhan may ka dabageeyaanaa hayeen.
Sii daa Daamune, maxaa akhbaar haysaa adugu?
Lambar one waxaa la yidhi hortaan dadkan wadankii balaayada ka fuliya buu la shaqayn jira kowdheh.
Maxay ka fuliyaan? Yaa wey kuwaas hadday hadal
Naga daade wuxuu waa social media, balaayada dadka dhigdhigi jiray dee Xamar wax Bam.
Arsenaasha. Okay, Arsenaasha.
Haa.
Haye.
Haa, waxaasuu la shaqayn jiray baa la dhahay. Wuu cararay, Maleesiyu aaday. Maleesiyana mataqaanaayo toole aduu barnaamijkiisoo dhammaystiran waxaa soo gudbisay Zaynab Jiiji, ma fahanti?
Ha.
Dee Zaynab Jiiji baana kala socon kartaan, waxyaalo badan baa jirta. Marka ninkaas waxaa la yidhi xataa qof walba oo yimaada Malaysia oo u baahan nimanka waxaa lagu qaadaa abowmacaanka markay yihiin iyo gabdhaha saqajaanimada waxaasaa lagu qaadaa. Asagaa UN-ka geeya baa la yidhi, asagaa barnaamijyada xaliya.
Subxaan Allah.
Yaa wallaahi saasaa la yidhi, waa bilaahi watallah, been ma sheegayo, an warka suu igu soo gaaray.
Subxaan Allah. Daamune, su-aal baan ku weydiinayaa.
Wiilka Yalaxow la dhaho ma garanaysaa, oo ay saaxiib ahaan jireen ninka la dhaho Dayaxtal Nurshe, oo hadda mataqaan isdhiibo, gacanta bidix tuurta oo Malaysia jooga, dadku way yaqaanaan boqolkiiba 90.
Maxaa lahaa?
Yalaxow baa la dhahaa.
Muxuu ahaa Yalaxow?
Xuseen Yalaxow baa la dhahaa, haa.
Muxuu sameeyey?
Hafiya balow ninkaa ninka meesha geeyey oo ka dhiibay weeye. Marka wiilkaas waa bahalkii saa ula socdaa. War anin dhibaata haysta, 100 shoolad baa isku furay, laakiin dhib male awalba meel
Wareedha meesha Malaysia oo meel waalan. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin baa naag dalbaday.
Malaysia haddaa iska tagtid, garan gabar iska xiratid iyo surwaal dhajis ayaa lagu qaadaya.
Nin nin baa naag dalbaday. Nin baaba loo keenayba habeenkii oo dhan nin buu wasi. Subaxii un baa loo sheegay, la yidhi war waxaad wasiisid.
Oo sabab arki waayo.
Marka dee maanaa garanaya, waa meel waalan wey Malaysia, waa meel waalan.
Ya.
Okay. Horta mid baan idiin sheegaya Hudaamunay, maalintii arrintaas soo baxday dadkii lagu dhegnaa labadeena ahayn, fahmaysa oo lahayay yaxbu annaga waxaa ka talinaynay gabadhaas sunta YouTube-keeda ku heli lahayd, ii sheeg oo ii sheeg oo YouTube kula wareegi lahayd baan ka talinayna.
Exactly. Maantana meel cidlaa baa Sundus la dhigay. Sundus waa gabar maskiina.
Waa ku dhamaynayaa. Waa ku dhamaynaya Hudoy.
Aye.
3 beri 4 beri baa la qalqayliyey, waa laga aamusay dadkii qaylinayey. Aniga fiir, usbuuc baa aamusay. Waxa u aamusay waa fiirinayay waxay ka shekeynayaan. Munaafiqiin bay ahaayeen. Hadday run sheegayaan ilaa hadda hadalkay wadi lahayd ilaa Sundus ay waxay helayso, way ka aamuseen maanta. Marka muhiimaddu waxa weeye maalinta ugu horreysay Sundus inay meel xun tagto aniga adi raalli kama ahayn, kamaan ahayn inay qof hoos fadhiisato, laakiin waxaan rabnay caqliga maskax ee waxeeda ku hesho. Ma been baa? Caqliga maskaxda waxay ku heli lahayd dad baaba ka dhigeenba wax kalaba.
May.
Marka kolley annagu waa garab taagannahay walaasheen, wayna helaysaa YouTube-keeda.
Wareedhe may maqashaa? Yaxblow. Gabadhan Gabadhan akoonkeeda intaan la qaadan, intuu gacanteeda ku jiray baa nin dhalinyaro ayoo la socday gabadhan oo talooyin siinayey baa aniga kool igu soo wacay. Wuxuu yidhi arrin noocaasaa soo socota, gabadhaasi miidiya imaan doontaa, way hadli doontaa, markaa ka warhay dama fahanti. Wallahi taladan siiye waxay ahayd war gabadhu akoonkeeda gacanta miyay ku haysataa? Waa maya. Hal mar huday mudgal, gabadhu akoonkeeda gacanta miyay ku haysataa? Waa maya. Hadda akoonkeeda markay gacanta ku dhigto oo ay hesho, markaa waxay rabto ha samayso, ha soo fadhiisato, xumaanta saxaafa ha sheegto, laakiin inta ka horreysa ninkan de akoonkeedii buu gacanta ku hayaa. Fiiri inaadeer, 100 1 milyan one day baa lagu gaadhsiin karaa, laakiin 400oo video, video kasta viewskiisu maalin walba uu sii kacaa, dhaqaalayna ku samaynaysa ka samaynaysa. Laakiin maanta hadday YouTube cusub furato, waxay u baahan tahay inay videoyo cusub dhigto, lacagtii iyo maxay ahayd dhaqaalihii ay ka samayn jirtay kama samayn karto, waxba kuma soo kordhinayo YouTube. Subscribe-ku lacag maaha, videoga lacaga oo lacagtiisa kuu soconaysaa.
Adaa kule Adaa kule la jiray, laakiin hadday xataa now hadda YouTube cusub furato, still fiidiyoyadeeda waa laga saaraya sidii kii hore ku dhacday, ma garatay?
Marka muhiimadda dhan.
Sababtoo ah channelkeedii weynaa baa lahayaa.
Copyright baa
Haa, channelkeedii weynaa baa lahayaa. Marka waxaa lagu buuxbuuxiyey qayb ah, maaragtay, xuquuqdaada inaad maaragtay sheegto oon lagaa isticmaalin, sida fiidiyowgaaga, codkaaga, muuqaaladaada, waxaaga o dhan, ilaa sawirkaaga lama isticmaali karo wixii reaction ah mooyaane. Reaction ko kale waa lagu ogolaya dhanka YouTube-ka, laakiin mar walba waxay ku dacweyn doonaan, yacni ilaa inta kaa weyn laga soo qaaday ama kaa weyn hawada laga saarayo, inay mar walbaaba xuquuqda iyagu leeyihiin oo kuwa qofka hay'adda channelka weyn moogta.
Anigu markaa waxaan qabaa, anigu maalin dhaweyd Habi Axmed markii raali gelinaysay Daahir Calasow waana hadlay.
Dee hadalku Miyaan laga baxayn?
Waana hadlay. Inkaadii Gaashaanlow waan ku sinaya.
Waxaas Dad isjecel baan u nimiba oo wixii isu celcelinaya.
Ukaadi. Yani waan ku taageeray.
Sii degarad.
Sababtaan ugu taageeray waxay ahayd, yani inaan gabadh in adeertaya dhiiqe hore u geliyo ma aha oo aan idhahdo ku soco, waad saxan tahay. Gabdhuhu maalin walbay raaligelin bixiyaan. Nin raga bay ceeb ku tahay inuu maalin walba raaligelin bixiyo oo inuu soo noqdo oo nin kale raaligeliyo.
Wareer qofka sakhraanka muuna hadalka ka baxayn kola dhuuqa.
Waa idinka baxay, qaati marka cuna hadalka.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Afkayga miyaa aloota ku yidhi maskax iyo caqli baa la rabaa. Macnaha arrinta faraha marka ka baxday bay in gabadhan akoonkeeda sida ku hesho laga shaqeeyo, laakiin lagama shaqeyne, dad baa dabgeliyey. Marka dhihin Yaxbul baa isha u macnaha iga maqashada ku haya isha candaha loo tago.
De maskaxda caqligu soo ha loo taga, Daahir maaha.
Hadda may ma ahayn. Taa ma ahayn. Gabadha YouTube-keeda intaysa gacanta kuma hayn moogta, waxba ma haysan moogta. Isha ninka dhahaya Gaashaanlow uu ninkan yidhi akoonkiibaa hayaa oo xataa Daahir Diini oo isha qolkiisa geenayaa yidhi isha Daahir qolku siinaya waa nin Cumar Maxamed Qaafa akoon ka soo qaatay ahayd.
Okay, team maskax iyo caqli Marka.
U tag. U tag, u tag oo hoos tag oo isha bari anu ma dhihin, raallina kama ihi.
Okay, tiimkiinan maskaxda iyo caqli, tiim maskax iyo caqli, horta aragtida soo jeediseen waa dhegeysanay. Dee idinku waa qurxinaysaan, laakiin uultaba waxay isugu ururaysaa waa ninka inta loo tago bahalka laga soo qaado. Aniga idima oran dee hala hoos tagaa dhahdeen. Dee ninka ha loo tago bahalka laga soo qaado soomayda oran ama maskax ee Dee waa sidaa un dee.
Mudir, mudir ku
Anuu ilaa iyo haddan qabaa.
Fikirkiisa loo diiday, waxa loo daayay inaad
Colo waa intaa WhatsApp kugu soo qoray.
Meeshu waa Qolalka hore oo TikTok baba wagtaa meel lagu hadli karaa ma waxa.
Maya. Meel lagu hadli kara ma qofku to xor ma aha, ila fikir buu leeyahay.
Yaxbulo 2002 kow iyo
Aamus Colow, intaa saaranaya.
Inaad ardayga inaad muudka iska
Wallahi inaan ku dayn ilaa 2020-kii baa i saaranta. Waraa idhig dhulka dhig.
Inaad muudka galde. Waayo ku dhiga
Dhig muudkaaga wase. Waryaa, waxaa ilma adeertay meesha wada saaran.
Waxa
Waryaa, waa ii wada simantihiin. Weli midaa ka dacwoonay maadan maxaa yaa daba dhigay maay daysid.
Colow Muud iska gal, muud buu galay, haye, muud buu galay inaade. Okay, Yaxbulow, qolkan 2021 buu soo marayaa. Adduunka waa la wada hadlaa, runtaana laisu sheegaa maanta TikTok.
Warka Gaashaan laba hadal mudir.
Dee ii kaadina adeer, adduunka waa lasu bareeraa.
Sida Sida
Aragtidiinu ama qurxiya ama caqli iyo maskax adeegsada ama qaabka waa Daahir Calis ha loo tago YouTube-ka laga soo qaado weeye ugu dambayn. Okay, aragtidaas 100% ma dhalays weeye, wax socon karana maaha. Markii horena anigu waa kasoo horjeestay, tiimka kalena anigu kuma jirin. Aniga rag badan oo aan ka mid ahay, waxaan u malaynayaa Colow ka mid buu ahaa, Sicid laba nin ka mid buu ahaa. Dee tiimka kale le een halla ooyana anigu kuma jirin, kuwan kale le Daahira loo tagana anagu kumaanaa jirin. Aragti saddexaad baa jirtay. Aragtidaas saddexaad maxay ahayd? Inta buuqu jiro gabadha YouTube ha loo sameeyo. Lama qaadan. Goor buuqiiba damay oo Soomaalidii ilowday oo arrinkiiba laga baxay baa YouTube xuna lasoo meesha lasoo dhigay, kiina waa tuu socon waayey. Okay, maxaa xala marka? Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar talent leh, waa gabar isbixin karta, waa gabar soo jabhadaysay, shahaadooyin wadata, tababar qabta. Hadday gacanta ku dhigto YouTube waxa weeye barmoosi karta oo soo bixi karta. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa magaceeda, maadaama uu diiwaan gashan yahay oo la ribooday oo ciwaan kale lagu samaystay, in magacii hooyadeed ay qaadato oo YouTube cusub oo magaca hooyadeed ku qoran tahay. Sundus oo dhan ha ka guurtaba, waa inay Sundus oo dhan ka guurto gabadhu. Magaca hooyadeed ha ku qorato, dhalashada hooyadeed ha gashato, da'da hooyadeed ha gashato, baasaboorka hooyadeed ha gashato.
Wejigana la wejiga copyright baa lagu xidhay.
Wejiga hooyadeed ha soo qaadato.
Gaashaan laka.
Gaashaalo.
Gaashaan la dooka. Gaashaan le.
Laa ilaaha.
De xal kale ma jira in adeer. Meesha maynas waa la rabaa horta mise run baa la rabaa?
Gabadhan in adeer YouTube waa uga dhammaatay wallahi. Markaan runta idiin sheego, laba mid bay noqonaysaa.
Laakiin ilaa keeda hore hesho soma gaashaan.
Ya.
Keeda hore hesho, haddii keeda hore hesho waa caadi.
In adeerkeeda hore ma heli karta. Annaga Majartee haddaan nahay, YouTube-ka iyo media balaaya naga haysataa. Annaga waxa la taaban karaan jeclaa, YouTube lama taaban karo. Waa wax yaroo Gmail iyo email iyo balaayo, mailkan isdaba socda iyo GMX-ka iyo waxaan isdaba soconno ma fahnaba. Sideedaba annaga waxaan lagu gaadaba waa wax aan la taaban karin. Weliba maqasha Majarteen baa geel laga dhacay ama dhul laga qaaday? Ma maqlaysidee. Majeerteen YouTube iyo TikTok iyo Paltalk toona ma xajin karna annaga, mana hayn karno, mana lihinba. Dad baa noo haya TikTokayga hadda, aniga dad baa haya oo ku aaminay. Maalin maalmaha ka mid, maalin maalmaha ka mid.
Yaa ku haya?
Adeer.
No, ninka ninkaa Farxaan ay ku qoran maad soo qaban, isaguna aad buu aqaanaa waxaan wallahi khibrad fiican
Anaa ku jira.
Inaadan kuma fiicni annagu media runtaa fiican.
buu leeyahay. Barraygiisa nagu darsada.
Ma beentay baa huday? Beentay maaha. Eeg.
Faaska ugu qoran.
Waxa keliya in adeer aanu xal ugu heli karna waxaa weeye waxayna YouTube hadday tahay iyo Gmail hadday tahay iyo hadday TikTok tahay, Harti u dhiibta ama Daarood u dhiibta.
Miyaa cabdiyaa tuuray sida?
Cadcad dambe oo aan waxu dhiibanayno iyo hawiyad dambe aan waxu dhiibanayna yay jirin. Innaga waxa ina gaada waa dadka Soomaaliyeed eenu aamino. Midda kale, midba qofka qofba qof ka wanaagsan yahay baa layna ka dilaa. Qofka nadiifka ee Soomaalinimada jecel ee wadaniga ee geesiga ee quruxda badan ee wanaagsan ee baariga horta waa layna ka dilaa. Anu ma garanay sababta loo dilay. Waxa dadka Soomaaliyeed yaxbul ma taaban karaan. Waa munaafiq, waa gaangis. Yaxbul iyo laba nin ayaa la cunay, arki maysi. Waxaana la ka cunayo waa gabar yara, waa Sharma Boy, waa wiil yara, waa waxa dadka iyaga gobta ee
Shan bay waa gaangis.
Ma Sharma Boy waa gaangisa? Ma intaa ka dushan mise se intaa ka dushan?
Waa tubaraac dee.
Sharma Boy gaangisa, waa Ilka Casaa gaangisa. Ilka Casa qays halkaana ka salaamaya, aabbaha raabka goodka ummadda soo.
Okay, Nimca Jookar baa hoos ka aragta fadhida alla gaashaan loo balaayo. Sida.
Maxamed Joker waa ina adeertay, waa salaamaya iyadana. Maya, waa la suqiraa baashu, fanku qabiil maaha sideeda.
Walaahi Shan boy adiga waa hore isku heeseenaya sida maalin cay xataa ku jeediyey.
Sideeda. Maya, Ilka Casa waxaan ku qiimeeyaa anigu. Ilka Casa waxaan ku qiimeeyaa, Ilka Casa waxaan ku qiimeeyaa jifi kuumada oo aanu hees u qaadin male.
Gaashaan.
Waa cidiya calanka reer Maxamuud baa calanka lahaa, kuumadu geeya Cabdi Koombi u dhiib, Cabdi kuumadii u dhiib. Waa cidiya calanka baad maqlaysaa. Jifi kasta oo kuumada hees buu u qaaday, jifi kasta oo koombaana hees buu u qaaday, jifi kasta oo Mareexaana hees buu u qaaday, mid kastoo Leelkasa hees buu u qaaday. Waxaad maqlaysaa reer Xaajiga Goldogob dagaad maqlaysaa. Ninkan Sharma Boy Cumarka carada ka taliya aan nahay keliyaan ka haynaa.
Oh, Ah, okay, xaggaa idhig marka. Marka carrada ka tegayaan nahay hadduu yiri dee ma dhib baa ku jira gaashaan le waa caadiye, wax balaayaa miyaa mid yiri?
Maya, ma aha yani waxaan
War may maqashaan
Balaayaa ma
ku leeyahay Waxaan ku leeyahay jifiyihii kale ka tegaan oo hees u qaadin baan ku leeyahay.
ogaas? May maqashaan? May maqashaan?
Okay, inuu haddaa fahmay tolka Ciise Maxamed buu soo qaaday wari Sharma Boy si toos ah Ciise Maxamed soo qaaday.
Ciise Maxamed afar heesood, Ilka Casa afar heesood noo qaaday. Maxaan ku taageernaa marka Sharma Boy?
Sharma Boy kolley waa rapper.
Wareer waxaa inaga daayay Sharma Boy iyo inaad ilmaha yarkaaya.
Ninkaasna waa rapper. Hore waa socon.
War ma lay maqlaa? Roob baa naga dulqaaday.
Oo maqlay haa.
Midda kale dee qolkaagu nin adeer waa caadi maaha, waa qol la haystaba.
War lama haysteen eedaaniyo Gabadh yarta ina adeertaa ah colow oy ku canaanatay hore markiiba inaa mud ka soo baxday lama rabinba inaa mud ka soo baxday inaa iska aamustay colow.
Xilimonaatid baa ku haystaniyo. War muudka iyo waxaa ka hadli maaye, waa yahay. Maya, lama hadli karo, fikirka lagama hadli karo.
Wixii baa
Fikirka waa qabanaysaa.
War ka hadal waxa doonta ka hadal. Waxa doonta ka hadal.
Horta Yaxbulow
Aniga qaraxa igu socdo baa iska difaacayaa, maxoolaa taa aduu TikTokii wuxuu noqday tiifiyaasaa u socday waxaa aniga waaraad igu soo socda inaan u istaago aniga qaraxa igu socdo anaa qol kale
Waayahay. Maya, u istaagi ka carar intaa carari karto, carar weligaa, carar Weligaa carar intaa carari karto.
sida.
Horta niyahow Yaxbulow, waxaa moodaa meesha tan laba tiim baa qaylinayay, tiim baa aad u burburay dee. Horta waa tii la yidhi waxa kan anaaba ku shaqaysan jiray, tiimkii kalena ilaa hadda yamtay ku jiraan oo Maya, walayna Walayna tuba raaciga ahayn walle de inaadan waa wax reality aan ka hadlaynaa.
Tubaraac oka hogaamada soo qabso. Sida. Sida. Sootaad adigu tiimkan la socotay colow oo nolaheed
Laba gabadha war anigu cidna lama socone, anuu dhexdhexaad baan ahaa, qof fikirkiisa ku socdaan ahaa. Miyaad waalantaadu xagee tiimka la leeyahay waxa weeye waa anaa ku shaqaysan jiray baan leedaha, waa la socday.
Colow maanta markii laisku qarxiyey buu wuxuu wareegay 100 mitir buu saa wareegay gagagagagaga, anaga nuu soo jeestay mas sida maski kubrihii. Sii daa ogaas.
May maya.
Sii daa.
May, fiiri de inaadan meel weligaayo allaha waa aragtaa, aniga waa duubanta wixii waa la joogaa. Anigu dhexdhexaad baan ahaa, war sidii caqli ku jiro ha loo tagaan lahaa, laakiin dadkii khatabka ku waday gabadha waxa weeye lahaa waa inay tagtaa ilow ilow ilow, waa inay meeshaa fadhiisataa, kuma jirin anigu. Haddaan ku jiri lahaa dee maanta dhibaato fara badan baa iga soo waxa weye iga muuqan lahayd oo in lay dhaho waxa kan waa annagaa ku shaqaysan jirnay.
Waxa weeye annagu noo shaqayn jiray, annagu noo ahaa. Marka horta tiimkaas waa gogo'een, waa jabeen. Yarkii kale oo tiimka hogaaminayay Seki miyuu ahaa?
Wax googo'ay ma jiro.
Seki iyo Jabra, iyaguna ilaa hadda de ma soo hadlin oo waxay dhan maxkamadaa ku maqannahay oo waxay waxa weeye
Noo shara colow, noo shara, naga daa ciyaalka nagu magacaabin.
Waaye waxay waa adu maxkamadaa ku maqannahay. Marka niyow, gabadhaasu inaad waa gabar yar, wixii ma fahansana, in la habeeyo oo la caqli celiyo dadkan daa hoostiisa iska arka. Hadda waa lagu imaanaya, waa laisku kaa qarxinaya. Waxaa lagu leeyahay 2013 baa naga hadashay, maba xasuusataba. Qofba qof buu u dhaarsan yahay. Gabadhaasu niyo haddaan tala siiyo inaad ciwaan baa samaysan.
Gabadha ka xishoode, noo naga xishoode, gabadha ka xishood, gabadha ma joogtee.
Gabadhee ka hadlay anugu?
Warheedhe.
Yaxbulo, may maqashaa?
Qof dhaandhaanaa tahay, haddaba iska aamu marka.
May maqashaa?
Okay. Okay.
Gabadhee ka hadlay anugu?
Okay, iskaba aamuba, iskaba aamuba.
Mala maqlaa.
War iska aamu niyo.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim.
Wala maqlayaa.
Xoolaa baa tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ere iska aamu niyo.
Anio anio bal waxaad muud saartay, waxaan yara waxaan yara cimaamada watay, waxaan yara cimaamada watay, muud geli.
Wareedhe, hadalkaa dhamaysano. Qofkan muxuu ahaa?
Cimaamada watay
Reere qof iyo muudka iska gal xoolayu.
Gam baa madaxa kuugu duuban, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, muud iska gal.
Xoolo u dhalay.
Yaanaan ku dilin.
Iska aamu. Xoolayo xooluu dhalay.
Gacanta yadiyo kusoo gaarin, muud iska gal, muud iska gal.
Fanaxda weyne. Maxay gacantaadu taraysaa?
Yaanaan na galin.
Qof maskiina, qof
Yaanaan fara
Maxaa khalday?
maskiina. Reere, waxaad maa naga aaminsan qolkaa waxaasaa ku nacay niyo yaxbulow.
saarine. Ar waxaan yar muud geli.
Qof kastaba wuxuu soo duubanaa inuu
Miskiinta miskiinta dhalay.
Gaashaalo, maxaa dhacay?
Mareera beach.
inuu isku qarxiyuu rabaa.
Mareera beach. Muud gal.
Waxa weeye inuu kula hadluu rabaa. Adeer, qof aqoon laanahay anigu, lawyer weyn
Sugi sugi.
Madeeraawi yahow.
baana qof aqoon.
Madeeraawigu dhalay, muud iska gal.
Fiiri, qof aqoon laanahay, wax bartay baanahay.
Nacalad baa adiga iska bartaa.
Dadkan isqarxinayo bambooyin ku rakibay
Waxba maad baran.
Udaa udaa
Aabaana waxba yaqaana, muud gal.
muudka geliya xayawaanka.
Waxba ma yahay.
Muudka iska geliyo, war muudka iska geliyo.
Okay, halkaasaan ka qaadaya marka. Horta horta waxaan yar horta
Waayahay niyo maa naga qabatay qofka niyo maxaa
Ha dhamaysta
waxaan yar
ka siiyey?
maxaa
waxaan yar si xun buu u naxay horta. Si xun buu u naxay waxaan irbaduu qaataa.
Yaa ka dhaadhicinayo?
Nacalad baa isaga.
Areena muudka gal, qof iyo fadhacda weyne goydi weyne gumeed ku dhalay laangaabkaaye.
Warda maxaa khaldan dee?
Colow colow calooley, muud gal. Colow calooley, muud gal.
Wixii fola isku furaya waaye.
Dalbaa leedahay qof dalbaloo cayila weliga
Yaxbulo qolka
Haye.
maad
qolka qolba maaye.
Gaashaalow, ha hadlee dee, ha dhamaystee.
Waxaan waxba ka hadli mayo, waxaan waxba ka hadli mayo, muud iska geliy.
Qofkan dee qalbadaa jaban, noo shaarood buu ku leeyahay noo.